Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta. Toddobaadkan talow yaa marti inoogu noqon doona? Waa fanaan da-yar, aada u cod macaan, aada u heeso qurux badan. Waa kuma? Waa Cabdiqahaar Xasan Daahir. Cabdiqahaar, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo fanaaniinta iyo istuudiyaha ESTV. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Ifraax, Ifraax Dejiya, aad iyo aad baan u dhowahay. Marka koowaad waxaan salaamayaa ESTV iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan filayaa dee kolley markii ugu horreysay ee lagu wareysta maaha. Fankaaga halkeed kasoo bilowda iyo dhinacii su-aalaha dib baan u dhiganaynaa. Waxaan jeclaan lahaa heesta ugu horeysa ee barnaamijka caawa aan ku furi doono iyo Xanaan Qalanjo.
Heestaas Xanaan Qalanjo, heestaas eryadeeda waxaa sameeyey abwaan aad iyo aad igu qaaliya. Waa abwaan Ridwaan Ismaaciil Redhi ayuu ku magac dheer yahay. Waa abwaan dhallinyaradeena ka mid a. Laxankan aniga ayaa saaray, muusikana Cabdiyare Abiib.
Wow, bal heesta aada laxanka saartay aynu wada daawano, kadibna aan dib isoogu soo laabano.
Xanaan Qalanjo, Xanaan Qalanjo, xidigtii qarnigiiyo xulkii dumarka, xishadu badantuu xaakim siiyay, xagga quruxdana xariir dahabey adan ku xushaye, ku xushaye, Xanaan Qalanjo. Xidigtii qarnigiiyo xulkii dumarka, xishadu badantuu xaakim siiyay, xagga quruxdana xariir dahabey adan ku xushaye, ku xushaye, Xanaan Qalanjo. Inaba xagaldaac, xagaldaac, xiisaha ma galo, xiskiya maankaad xidhiidh la taho, qalbigaad xira weyn xanaan ku leedo, xaqiiq naftana adadkaa xigsataa, helista xilli kasta u hawlan xurmo. Inaba xagaldaac, xagaldaac, xiisaha ma galo, xiskiya maankaad xidhiidh la taho, qalbigaad xira weyn xanaan ku leedo, xaqiiq naftana adadkaa xigsataa, helista xilli kasta u hawlan xurmo. Gobtaan xawalay la hasho xasladay, sadrigan u xulay, marwadan ku xardhaa, xumaan ka jireen rajada u xushaa, xilkaskaridan ku xisaabtamayaan, xalaal iyo anaa xurma kugu hanan. Gobtaan xawalay la hasho xasladay, sadrigan u xulay, marwadan ku xardhaa, xumaan ka jireen rajada u xushaa, xilkaskaridan ku xisaabtamayaan, xalaal iyo anaa xurma kugu hanan. Xanaan Qalanjo, Xanaan Qalanjo, gobtaan xawalay la hasho xasladay, sadrigan u xulay, marwadan ku xardhaa, xumaan ka jireen rajada u xushaa, xilkaskaridan ku xisaabtamayaan, xalaal iyo anaa xurma kugu hanan. Xanaan Qalanjo, Xanaan Qalanjo.
Waa tahay heestaasi aadka u macaan iyo Xanaan Qalanjo. Talo Xanaan Qalanjo waa tuma, Cabdiqahaar?
Xanaan Qalanjo waa gabadh aad iyo aad igu qaaliya. Gabadhaas ayaana u qaaday. Aad iyo aad baana u salaamayaa.
Dhammaan hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waad salaamaysaa?
Ah.
Laakiin heesta waxaad moodaa in adiga si gaara kugu taabanayso.
Really, badanka waxa la ammaanaa waa hablo, sooma? Hablaha la ammaanayo unbay tukolle ka mid tahay iyaduna. Xanaan Qalanjo dabcan.
Laakiin wax adiga ku gaara ma jiro?
Dabcan.
Intaadan fanaanka ahayn ka hor, fanaankii aad taageeri jirtay ama fanaaniintii aad taageeri jirtay yaa ka mid ahaa?
Kolley fanaaniinta aan taageeraya, fanaaniintu int kuwii hore iyo kuwii dambe la kala yahay, laakiin fanaanka aada u taageeri jiray Himilo ahaa.
Himilo?
Ha.
Haye.
Ubaxyahow dilaacee dibnihiisa dibnihiisa kala furay, waxaa tahay midayreed wallah.
Wow, waxaabad moodaa marka miisiga la saaro codkaaga inuu kaga macaan yahay sidan. Aad baad umahadsan tahay. Heesta xigta ee barnaamijka?
Heesta xigta ee barnaamijka waxaa la dhahaa Shukri Shacni.
Shukur Shacni.
Haa.
Haye.
Shukri Shacni waa gabadh Addis Ababa joogta. Iyada ayaan heestaana u qaaday. Waa hees ammaana.
Ammaana.
Abwaankii ayaana aada ugu ammaanay gabadhaas, heestaas uu ugu talagalay. Markaas anigu ila jeclaaday, uu yidhi gabadhaas heestaas waa inaad kusoo ammaantaa.
Kusoo ammaantaa.
Sidii baan ugu soo ammaanay marka.
Waa tahay.
Heestaas ereyadeeda waxaa sameeyey Abwaan Bilig Hurfe, laxankana waa Muuse Gaas, fanaan aad iyo aad igu qaaliya. Miisigana waxaa tumay macalin aan aad iyo aad u jecelahay, Temeskan Marasa, Addis Ababa ayuu ku sugan yahay. Waa musician aan aad u jecelahay. Marka halkan aad baan uga salaamaya dhammaan inta fankayga garabkayga geysatay.
Waa tahay daawadayaal, heestaas ayaan jeclaan lahaa inaan wada daawano, kadibna aan dib isugu soo laabano.
Haddii shabad muuqaa sidii shumac dhurtay, gabdhaha sharaf dhaaftay, wanaagga ku sheegay shacniga Rabbi siiyey, shidnaanta adduunka shukriba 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 u sarrayse. Haddii shabad muuqaa sidii shumac dhurtay, gabdhaha sharaf dhaaftay, wanaagga ku sheegay shacniga Rabbi siiyey, shidnaanta adduunka shukriba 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 u sarrayse. Waxaana hashaahid inaad shamsa nuruka ku dhowda hashaaca gayaan shuqul suuban, la shawrta naftayda shabkiyo xabadkayga, shukriyay quruxdaada, shacniyay quruxdaada, ka sheegnid haweenkee, shacniyay quruxdaada, shukriyay quruxdaada, ka sheegnid haweenkee. Waxaana hashaahid inaad shamsa nuruka ku dhowda hashaaca gayaan shuqul suuban, la shawrta naftayda shabkiyo xabadkayga, shukriyay quruxdaada, shacniyay quruxdaada, ka sheegnid haweenkee, shukri shacni quruxdaada, shacniyay quruxdaada, ka sheegnid haweenkee. Shan jeer qalbigayga Kalgacal shilistiisa ayaada ku shubto, shaxdii aqalkayna laabtaa ka shirto, xiskaad shidatay. Hadmaan shukriyey, hadmaan, hadmaan shacniyey, shookaanta arooska, shareecada diinta sheekhayna waxnaa. Shan jeer qalbigayga kalgacal shilistiisa ayaada ku shubto, shaxadii aqalkayna laabtaa ka shirto, xiskaad shidatay. Hadmaan shukriyey, hadmaan, hadmaan shacniyey, shookaanta arooska, shareecada diinta sheekhayna waxnaa. Haddii shaxda muuqaa sidii go'ashalka shandhaalad lagu faano, ammaanta ku sheego shacniga Rabbi siiyey, shidnaanta adduunka shukriba, shukriba, shukriba u sarrayse. Haddii shaxda muuqaa sidii go'ashalka shandhaalad lagu faano, ammaanta ku sheego shacniga Rabbi siiyey, shidnaanta adduunka shukriba, shukriba, shukriba u sarrayse. Aragga shadaadu naftu shafiyaaye, ruuxda hosha kaalo anna aan ku sheegte, laabtama isku shiila shafkiyo xabadkayga, shukriyey quruxdaada, shacniyey quruxdaada, ka sheegnid haweenkee, shukri shacni quruxdaada, shacniyey quruxdaada, ka sheegnid haweenkee. Aragga shadaadu naftu shafiyaaye, ruuxda hosha kaalo anna aan ku sheegte, laabtama isku shiila shafkiyo xabadkayga, shukriyey quruxdaada, shacniyey quruxdaada, ka sheegnid haweenkee, shukri shacni quruxdaada, shacniyey quruxdaada, ka sheegnid haweenkee. Shan jeer qalbigayga kalgacal shilistiisa ayaada ku shubto, shaxdii aqalkeenna laabtaa ka shirto, xiskaad shidatay. Hadmaan shukriyey, hadmaan, hadmaan shacniyey, shookaanta arooska, shareecada diinta sheekhayna waxnaa. Shan jeer qalbigayga kalgacal shilistiisa ayaada ku shubto, shaxadii aqalkayna laabtaa ka shirto, xiskaad shidatay. Hadmaan shukriyey, hadmaan, hadmaan shacniyey, shookaanta arooska, shareecada diinta sheekhayna waxnaa.
Leelaha heestaasi aadka u macaan, waxaan filaya, Cabdiqafaarow, inay daawadayaashu dhammaan iyo muuqaalka quruxda badanba ay ka wada heleen.
Dabcan.
Bal waxaan jeclaan lahaa weli dhankii su-aalaha inaan dib u dhigto oon heesaha kala duwan ee aadka u macaan midba mid aan daawadayaasha u saara ayaan jeclaan lahaa. Mar kale dooqaadan ku siinayaa iyo heesta xigta ee barnaamijka.
Heestan xigta ee barnaamijka waa hees Sirti Caashiqeen Qarsaday la dhaho. Waxaan u malayn de abwaankaa malaa mooyi waxba u dhuuntay baan u malayn. Markaa way ka fashilantay oo markaasuu leeyahay: "Sirti caashiqeen qarsaday, samirkaan ku ilaalin jiray, saluug baad ku beertay oo sabaala damban ku wado, rajadii isku seegnay," buu leeyahay marka.
Seegnayba.
Haa.
Halkaasay isku seegeen.
Dabcan.
Abwaanka?
Abwaanka ereyadaa sameeyey waa abwaan aad iyo aad igu qaaliya, Cabdifataax Carab Mataan Qiiro, waa abwaaniinta deegaankeena. Laxanka iyo miisigana waa Cabdiyare Abiib Axmed. Aad baan u salaamaya Cabdiyare Abiib.
Codkuna waa Cabdiqahaaril Kacase.
Dabcan.
Daawasho wanaagsan.
Sirtii caashaqeen qarsaday, samirka ku ilaalin jiray, salugu bad ku bertayo, sabaala damboon ku wado, rajadii isku segnay. Sirtii caashaqeen qarsaday, samirka ku ilaalin jiray, salugubaad ku bertayo, sabaala damboon ku wado, rajadii isku segnay. Safarkii xiisaha badnaa, qalbigii lagu saaqaye, intuu sahashada xubbiga muddaba ku sadaalin jiray, sucada ku balanbalye. Safarkii xiisaha badnaa, qalbigii lagu saaqaye, intuu sahashada xubbiga muddaba ku sadaalin jiray, sucaada ku balanbalye. Sadkii buu idlaystayo, sababta adiga iskale, haddana samirkaa galaye, dibuunkuu suga hadhaye, xidigta samadiyo sugraag, dayaxaad dayaxaad dayaxad ka siraadan tahay. Sadkii buu idlaystayo, sababta adiga iskale, haddana samirkaa galaye, dibuunkuu suga hadhaye, xidigta samadiyo sugraay, dayaxaad dayaxaad dayaxad ka siraadan tahay. Beenoo sannadiyo indheer lahayd sawirkii runta oo hay soo dhowaynayo, Sababta caashaqa lahaa anigu aanu sacabatumay. Beenoo sannadiyo indheer lahayd sawirkii runta oo hey soo dhowaynayo, sababta caashaqa lahaa anigoo anigu aanu sacabatumay. Haddana seetaan ku xidhay naftii ku sugaysayo, yartay kaa soomayo salaamoo kala tagneeye, samaan abidkaa kuwa. Haddana seetaan ku xidhay naftii ku sugaysayo, yartay kaa soomayo salaamoo kala tagneeye, samaan abidkaa kuwa. Sadkii buu idlaystayo sababta adiga iskale, haddana samirkaa galaye dibunkuga hadhaye, xidigta samadiyo sugraay dayaxa dayaxa dayaxad ka siraadan tahay. Sadkii buu idlaystayo sababta adiga iskale, haddana samirkaa galaye dibuunkuu suga hadhaye, xidigta samadiyo sugraay dayaxa dayaxa dayaxad ka siraadan tahay.
Waa tahay heestaasi aadka u macaan, Cabdiqahaar Ilkacase. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, heesaha adigu aada qaado, ma jirtaa mid adiga ku saameysa ama ad naftaada Qaaday?
Dabcan. Dabcan. Heesta tidhaahda riyaanu jiiboon jiraye runtou badda shaan arkaa hayaan baan rari jiraye robkaan suga yaan arkaa.
Alla ileh, waa hees markaa Cabdiqahaar ka turjumaysa.
Dabcan.
Dhanka su-aalaha ma sii badinayo. Heesta xigta ee barnaamijka ayaan jeclaan lahaa mar kale inaan aniga iyo daawadayaasha dooqana adiga ku siinaya.
Dabcan, dooqa waad ku mahadsan tahay maadaama dooqa aniga ay siisay. Waxaan soo qabanayaa hees aan ugu talagalay gabadh Tasniim la dhaho oo aan adeer u ahay, oo Tasniim la dhaho. Hadda Jigjiga ayay joogtaa, waxay ka shaqeysaa hay'ada ayay ka shaqeysaa. Tasniim ayaa la dhahaa. Marka iyada ereyada iyo laxankaba aniga ayaa sameeyey, miisigana waxa ay tumeeyey Mawlid Xasan Faarax. Aad iyo aad baan halkan uga salaamay.
Tahay.
Dabcan, waan isku dayaa.
Tasnimeey waxaa tahay tidcantiimo haldhaalay 10 jeer habla hadhee inta loogu taamo, waxaa tahay tabtee qamar tilmaan aan ku haysto, waxaa tahay tuloo bogey. Tasnimeey waxaa tahay tidcantiimo haldhaalay 10 jeer hablaha dheer inta loogu taamo, waxaad tahay tabtii qamar tilmaan aan ku haysto, waxaad tahay tulloo bogay. Habsamida tallaabada, taxadarka dhaqaaqadan runtii toosu eego, taamimaya ruux kaale tufax qurux u dhalataa. Habsamida tallaabada, taxadarka dhaqaaqadan runtii toosu eego, taamimaya ruux kaale tufax qurux u dhalataa. Tulmuney tasniimey tamashlaynta xaragada, tasniimey midii toosu qaaday, tasniimey tirigii naftayday, tasniimey taxadar iigu noolow. Tulmuney tasniimey tamashlaynta xaragada, tasniimey midii toosu qaaday, tasniimey tirigii naftayday, tasniimey taxadar iigu noolow. Dhulku taaga buurahaga robku uu tibaaxo, tamashlayn barwaaqaadaga taariikhda geli raabaga, dalko idiltigaadii tab iyo xeel u buuxaan adig kugu tilmaamee. Dhulku taaga buurahaga robku uu tibaaxo, tamashlayn barwaaqaadaga taariikhda geli raabaga, dalko idiltigaadii tab iyo xeel u buuxdaan adig kugu tilmaamee. Xubnataaka loo dhigay indhatooshka lagu ladhay xirriba tuqul madow iyo taariikhda qurux alla duuma tasnimbaa u sidatee. Xubnataaka loo dhigay indhatooshka lagu ladhay xirriba tuqul madow iyo taariikhda qurux duuma tasnimbaa u sidatee. Tulmuney tasniimey tamashlaynta xaragada, tasniimey midii toosu qaaday, tasniimey tirigii naftayday, tasniimey taxadar iigu noolow. Tulmuney tasniimey tamashlaynta xaragada, tasniimey midii toosu qaaday, tasniimey tirigii naftayday, tasniimey taxadar iigu noolow.
Waaw, heestaasi aad ku macaan Cabdiqahaar. Haddii intaasi kaga soo laabano iyo Tasliim, guntii iyo gabagabadii barnaamijka fanka iyo fanaaniinta ayaan soo gaadhnay. Waxaan jeclaan lahaa inaan adiga waqti ku siiyo. Yaad salaamaysaa, yaad u mahad celinaysaa, yaad u hambalyeynaysaa?
Waad mahadsan tahay maadaama ood wakti aan dad ku salaamaadi siisay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa abwaaniinta, fanaaniinta, maxaan adu dhammaan fanaan Soomaaliyeed iyo abwaan Soomaaliyeed iyo jilayaasha, xataa riwaayadaha jila aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horeeya Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaan halkan ka salaamaya, iyo dhammaan mas-uuliyiinta DDSI aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa saaxiibka Shidani Studio oo mar walba isaguna iga xaqtira xagga habeenta heesaha iga. Waxaa kaloon salaamaya Maamo Xasan Faarax, Abwaan Bili Hurfe. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya Abwaan Qiiro, Abwaan Alaa Yahdiig baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Abwaan Xuseen Sheekh Biixi, aad iyo aad baan u salaamayaa. Anuun halkan kusoo koobi karin abwaaniinta dowlad deegaanka. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa macalinka aad iyo aad igu qaaliga, Cabdinaasir Macalin Caydiid, Macalin Hilaac, dhammaan macalimiinteeda aad baan u salaamayaa, Cabdiyare Abiib Xuseen iyo dhammaan halkan ayaan aad uga salaamaya. Waxaa kaloon salaamayaa asxaabteyda, jeexayga Nuura iyo Raxma, sidoo kale Tasniim waan salaamaya, Wasiire iyo asxaab badan, Xanaan, asxaab badan oo kale aan salaamaya halkan, saaxiibkay Maxamed Yare, saaxiibkay Sadaam Hero, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. ESTV baan sidoo kale salaamaya.
Aad baad
Firaax Bacluul, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Tahay, aniguna sidoo kale waan ku salaamaya.
Sax.
Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka fanka iyo fanaaniinta aan kusoo xiri doono maxay noqon doontaa?
Heestan waxay noqon doontaa hees aad iyo aad u qaaliya weeyaan. Waxaa sameeyey ereyada Abwaan Bilig Hurfe. Waxaa la yidhahdaa "Xasaasiyad ruuxdu xakaar kuma fiicno, xalkii muddo raadin haddaan la xaqiijin" bay tidhahdaa. Ereyada waxaa sameeyey Bilig Hurfe, laxankana waxaa sameeyey fanaan aad iyo aad igu qaaliya, Iskalaaji. Miisigana waxaa ay tumay saaxiibkay Nuuraddiin Cabdi NRD. Waa macalin aan aad iyo aad u jecelahay isagana. Dhammaan waan salaamaya dhammaantood.
Bal intaynaan dhinaca iyo muusiga iyo codkaaga keliya ayaan jeclaan lahaa.
Xasaasiyad ruuxdu xakaar kuma fiicna, xalkay muddo raadin haddaan la xaqiijin, xisaabta jacaylku xurmay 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 u bogtahay.
Wow, intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo fanaaniinta oo toddobaadkan marti igu ahaa Cabdiqahaar Ilka Case. Waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan eed barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Dhanka farsamada waa Nadiir Bashiir, kamaradii Axmed Mahdi iyo Nadiir Bashiir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa habayaha barnaamijka Ilyas Ibraahim Cali. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ifraax Baclula. Inta toddobaadka dambe aynu hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.
Xanuunkuma daayo labaanku xoroobin xidhiidhka dhexdooda xumaata ku baaha. Xanuunkuma daayo labaanku xoroobin xidhiidhka dhexdooda xumaata ku baaha. Xasaasiyad ruuxdu xakaar kuma fiicna, halkay muddo raadin haddaan la xaqiijin, xisaabta jacaylku xurmay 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 u bogtaay. Xasaasiyad ruuxdu xakaar kuma fiicna, halkay muddo raadin haddaan la xaqiijin, xisaabta.
Jacaylku xurmay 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 u bogtaay. Waxaan xalilaylka xaggaaga u joogay, qalbiga xanxantooda adoo xasiilsheeye, yartaan ku xidhnay madayn xagal daaca, xusuusta naftaydu xaq dhowr ha heshee, xaq dhowr, xaq dhowr ha heshee. Waxaan xalilaylka xaggaaga u joogay, qalbiga xanxantooda adoo xasiilsheeye, yartaan ku xidhnay madayn xagal daaca, xusuusta naftaydu xaq dhowr ha heshee, xaq dhowr, xaq dhowr ha heshee. Xisaha kama daalo, labkuu ku xumaada xigmadda noloshiisa, qofkuu ku xurmeeyey. Xisaha kama daalo, labkuu ku xumaada xigmadda noloshiisa, qofkuu ku xurmeeyey. Xubeerada kaydsan wanaag ku xilqaaman, xidiga laba caasha haddaan la xariiqan, xubbigan kurbadiisa xiskani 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 sidii maayo. Xubeerada kaydsan